Dagaalkii oo hadda gun iyo caad la baxay, Iiraan oo dhulka dhigtay taliska guud ee Israa'iil, wasaaradda gaashaandhigga, hay-addii nabad sugidda Musaad, gantaaladii Iiraan oo Talaabiib ku hoobanaya iyo Talaabiib oo saaka laga qaxayo, diyaaradihii Maraykanku ku faani jiray ee F-35 oo sida roob la dhacda dhulweynaha Iiraan ugu daadanaya, iyo Iiraan oo ballan ku qaaday 48-ka saac ee soo socda in Talaabiib la isweydiin doono. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta oo aynu saaka isku dultaagayno Iiraan oo lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan ku dhigtay Israa'iil, iyo Israa'iil oo yaaban oo leh tan iyo intii aan dhulkaa Falastiin gacanta ku dhigay tanoo kale ima soo marin. Barnaamijkaas hadduu soo gaaro sii sheergaray, haddii salaada ku joogtana usoo tuka, haddii kale Nabi ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa guul iyo gobonnimo Iiraan gardaradii iyo faduushii Israa'iil la aaday, iyo Israa'iil oo eeday oo godadka saaka godad bay ku jiraan, godad dhulka hoostiisay wada galeen. Waxaan kaloo rabaa qodobkayga labaad inaan isku dultaago Maraykankii iyo Carabtii waxaa dhex maray. Ninkii Trump ahaa oo yiri dagaalkan gelayaa, deedna markuu arkay xaalku siduu yahay dib u fadhiistay oo yiri anigu taftayka bannaanka kuma jira buu yiri. Kuuriya oo hanjabaysa iyo dhaqdhaqaaqa socda dalka Ciraaq oo safaaradii Maraykanka ee Ciraaq ku taallay oo Iiraan ballan qaaday inay ka dhigayso meel lagu kala baxay baan ku yiri, kayn maroodi galay baan ka dhigayaa bay tiri, digada iyo dambaskan ka dhigaya. Barnaamijkaas isu taagan, hadduu kusoo gaaro barnaamijku sii sheergaray. Waxaad ogeydeen Iiraan wixii ku dhacay 20-kii saac ee lasoo dhaafay, in madaafiic lagu harqiyey, diyaarada lagu harqiyey, dhulka la dhigay, maato, caruur, saraakiil, waxba aan loo dhaafin. Iiraan waxay samaysay dagaal cir iyo dhul abay soo abaabushay, waa melmashay, melmel melmel dagaal bay soo melmashay. Wasaaradii gaashaandhigga, hay-addii sirdoonka ee Musaad loola jiray, taliskii guud ee Israa'iil lahayd digada iyo dambaskaa laga dhigay biyo coldhaansho. Wasaaradda gaashaandhiggana waxaa la sheegaya in biyo kasoo boodeen, biyo meeshii gantaaladu ku dhaceen biyaaba kasoo booday. Waxaa kaloo wararku hadda ay sheegayaan in taliyihii guud ee ciidamada Israa'iil uu waxaweye taliska guud ee Israa'iil ku nafwaayey. Dagaalku hadda wuu socdaa. 300 oo gantaal ayaa Iiraan waxaweye ku cabirtay Israa'iil. Magaaladii Talaabiib ahayd saaka kabtaydii meeday baa ka dhacday, nafar kuma dhex noola, godadkiibay galeen. Eegey meel kasta, xarun kasta oo dowladi leedahayna saaka waxa Iiraan waxay ka dhigtay, waagu wuxuu u baryey Israa'iil iyo Talaabiib iyada oo aan shalfadin u dhisnayn. Waxaa intaas sii dheer diyaaradihii Maraykanku ku faani jiray ee Israa'iil soo siiyey ee F-35 iyo F-16 sidii roob la dhacdii bay usoo daadanayaan. Waa diyaaradii saddexaad eegey ee hadda waxa weeye Iiraan ay soo rito. Dhulweynihii Iiraan ayaa diyaaradihii Maraykanku sidaa ugu soo hoobanayaan, sidii waxaan ku roob la dhacdii bay u daadanayaan. Bayloodadii diyaaradahaas waday oo nolosha lagu qabtay. Israa'iil waxbaa ku dhacay. Dagaalkan Israa'iil keliya maaha, Ingiriis baa ku jira, Faransiis baa ku jira, Maraykan baa ku jira. Waxaan maqlayay Ingiriiska iyo Maraykanka waxay leeyihiin haddii Israa'iil lasoo weeraro waxa weeye dagaalka waa gelaynaa. Waxaa intaas sii dheer ninkii Trump la oran jiray oo waxa weye 16-kii saac ee lasoo dhaafay hanjabayay oo lahaa dagaalka waa gelaynaa. Xataa wuxuu la hadlay nimankii maryaha waaweynaa ee Carabta sheegi jiray ee Maxamed bin Salmaan iyo kii Imaaraadka, waa inaad difaacdaan Israa'iil, waa in la difaaca. Xaaladdu markay dhanaanaatay, Aayatullaahi Cali Khamiilkii laandheeraha ahaa oo yiri reer Iiraanow, muddo 12 saacadood iyo 13 saacadood ayaa madaxiinu hoos u fooraray, waad ku mahadsantihiin sidaad u adkaysateen. Jawaab degdega iyo waxaad ku faraxdaan ay saacadaha soo socday dhegtiinu kusoo dhici doontaa. Trump markuu arkay waxa ku dhacay Talaabiib dib buu u degay. Wuxuu yidhi anigu kuma jiro, shaqo iyo shuqul aan ku leeyahay. Munaafiq haddaad maqashaan, munaafiq haddaad maqashaan waa Maraykan. Wax allaale iyo waxaan shaqo aan ku leeyahay iyo shuqul aan ku leeyahay iyo dagaal aan ku jiro iyo meel aan u socdaa midna ma jirto. Iyadoo ay sidaa tahay, nimankii Carabeed ee maryaha waaweynaa waa aqbaleen. Waxay la soo istaageen foosto. Hadda wax lasoo riixay waa Shiico, Shiico iyo Israa'iil inaga waa isugu ka mid. Iiraan waa dad Islaama, waa dad walaalaheena, waa Islaamka saxda ah ee gobta ah ee maanta dunida guudkeeda saaran, ee wax iska celiyey, ee wax iska celin kara, ee tusay Israa'iil waxay baratay.
Dad masaakiina oo Falastiiniyiina oo afarta koone Carabi ka xigto oo waxa weeye dhulkoodii la goostay oo biyihii loo diiday oo baadka loo diiday ayay iska celin kari waayeen. Ma Eeraan ba iska celin karaan? Waxa madaxweynaha Eeraan, waxa hogaamiyaha Eeraan ah Ayatullaahi Cali Khameydi uu sheegay, wadamadan Carabta ah sida Jordan iyo waxay lahaayeen diyaaradaha haddayna soo dulmaraan iyo ma ogolaanayno. Dhagax iska daa buu yidhi, gantaal aan soo tuuray iyo diyaarad aan leeyahay, dhagax aan soo tuuray buu yidhi, wadankii Carbeed ee isku daya eega inay kor u eegaan in la isweydiin doono meeshan ma bini aadam baa ku noolaan jira mase saxaray ahaan jirta. Waa Jordan, waa Sacuudiga, waa Imaaraadka. Eegay, ballan buu ku qaaday, dhagax aan soo tuuray buu yidhi, haddaad kor u eegtaan kor Carabay, ballan Ilaahay waxaa igu ah buu yidhi in layskiin weydiiyo. Dagaalkii hadda waa socdaa. Xayfa iyo Talaabiib waa lagu kala dareeray, waa lagu kala dareeray baan ku yidhi. Adduunkii haddana cabaad baa baxaya, reer galbeedka waa wada barooranaya, waa la qaylinaya, Israa'iil baa laayay dad, maataa baa la laayay. Waxaa la laynaya ee la xasuuqayay ee ilaa iyo 26kii saac ee soo socotay gantaalada la dhacay waxay ahayd caruurihii reer Eeraan. Maxaa dee Eeraan dee kaba sheegaynaa? Soo Falastiin iyo Gaza mahayn meesha habeenii maalin naabaalka lala dhacay? Wuxuu yidhi Aayatullaahi Cali Khamey, laandheerihii laandheeruhu dhalay, wiilka reer Eeraan ee calooshu ka soo dhacday kama fiicna buu yidhi wiilka reer waxa weeye Israa'iil, kama wanaagsana buu yidhi. Waana laysbaranayaa dagaalkiina hadduu guniya caad la baxay. Wuxuuna si cad u sheegay dagaalba inuu hadda kow yahay, dagaalba haddeeru inoo kow yahay buu yidhi, laysma gaarin hadduu dagaalku bilowday. 300 oo gantaal iyo 100 diyaaradood oo diyaaradaha daroonka ee Shaahid loo yaqaan iyo 100 diyaaradood oo kuwa duuliyaashu wado ayaa waxa weeye hawadii waxa weeye Talaabiib iyo Xayfa saa u dulmaraya. Diyaaradihii ay soo direen, taliskoodii guud, raadaalkii, difaacyadoodii, gaashaandhigii, sirdoonkii, meel u badbaaday, meel u badbaaday ma jirto. Waxaaba laysku hayaa ninkii Netanyahu ahaa inuu Griiga u baxsaday oo cararay. Eegey, ilaa ay hadda meelu jaani cirab dhigay lama hayo. Carab iyo waxaa hadlaysa iyo adduunkii kale iyo Ingiriis iyo Faransiis. Wuxuu leeyahay dagaalkan soo gelayna. Dagaalka Ingiriis kama maqnaa oo Faransiis kama maqnaa oo Maraykan kama maqnaa. Waxaa intaas sii dheer, haddeer saacadan aan idinla hadlayo diyaaradihii Maraykanka ayaa waxay dul heehaabayaan Baqdaad, sidaa u dul heehaabaya oo waxay ilaalinayaan safaaradii Maraykanka. Iiraanna waxay tiri wiil intuu iga nool yahay, wiil intuu iga nool yahay, eegey, inaan Israa'iil meeshaa kusii oolaanayn. Dagaalkani wuxuu noqday dhirbaaxa waxaa ku dhacday Netanyahu lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaana 1948kii ilaa iyo maanta tanoo kale nama soo marin bay dheheen. Nama soo marin hal eelaboor oo badbaaday oo Israa'iil ku yaalla caawa ma jiro. Taliskii guud ee waxa waa meel u dhiganta dee waxa weeye Pentagonka Maraykanka meel u dhiganta wey. Waa taliskii guud, waa lagu leefay. Waxay wararku intaa kusii darayaan taliyihii guud ee ciidamada Israa'iil inuu meesha isaguna ku baktiyey oo meesha lagu dilay. Xaalku faruhu kasii baxayaa, adduunkii waa daawanayaa. Eegay, Maraykankii dhaqdhaqda hayay lahaa waa dagaalkan gelaya, dib buu u fadhiistay. Trump wuxuu yidhi anigu kuma jiro taftayka banaanka. Waxaa intaas sii dheer, waxaa diyaar ah oo halkan taagan ninkii Kim Jong Un la oran jiray ee Kuuriya. Diyaar baan habiyo Eeraan wax allaale iyo waxa iga baahato naf iyo maalba waa duldhigaya. Waxaa intaas sii dheer, waxaa diyaar ah dalkii dalweynihii Bakistan iyo nimankii geesiyaasha ahaa ee reer Bakistan. Dagaalka waa gelaynaa dheer. Hal wadan hadduu soo galo, eegey, wadan Eeraan iyo Israa'iil waa laysku daawanaya. Haddii wadan soo galo annagu diyaar baanu nahay. Waa la kala fadhiistay, adduunkii waa la kala baxay baan ku yidhi. 20-ka saacadood ee Eeraan la garaacayay ee maatada reer Eeraan la leynayay, eegey, horta nimanka maryaha waaweyn Islaamba maaha iyagu. De anugu kuwaas anu waxa weeye sheekada yare nicdaa Sunni Shiico waxaa adaa lagu dhahaa. Wax Sunni la yidhaahdo iyo wax Shiico la yidhaahdo iyo wax bahalka la yidhaahdo, Islaamka quray maanta ninka quray maanta wax iska celin karaa ee laandheeraha ah waa ninka Eeraaniga ah ee yaqaana nimankaa cadcad meesha lagu dhufto. Eegi, wuxuu yidhi intii qarjiray quruurux waa jiray. Waxa maanta wax iska celin karaa nimankan baad laga qaadayo ee Sunniga sheeganaya ee Islaamka sheeganaya ee annaga doonaya inay saa noo kala guraan ee walaalahood dad masaakiina. War haddii sunninimadu wax tarayso oo sunninimadu waxa weeye wax laga faa'iidayo, Dadka walaalaheena Falastiin ee habeen iyo maalin waxaa weeye naabaalka lala dhacaya, naabaalka Sunni oo dhan baa daawanaya. 350 milyan oo Sunniya baa saa ugu hareersan oo baadka iyo biyaha ka jara. Sidaas ay tahayna Netanyahu iyo Trump waxay siiyaan, wuxuu media u dambeeyey kaa la sii shido, 1 bilyan iyo 400 oo milyan bay shalay maha doraad siiyeen. Waa Qatar, waa Imaaraat, waa Sacuudi, waa saddexdaa dal qura baa waxay bixiyeen 1 bilyan iyo 1 bilyan iyo 400 oo milyan oo dollar. Gaza iyo Falastiin iyo dadka walaalaheena halkaa degan naabaalka la dhacayo, isku isirka yihiin, isku abtirsadaana galaas biyaa u dari waayeen. Maxay sunninimada sheegaysa marka? Maxay tahay sunnigani waxaad iga sheekeynaysaa aniga? Oday yaroo cimaamad sito oo Carabta timir ka soo qaata oo waxa weye lafihiisa wax u bartay, intuu aniga halkaa isoo furto Shiico Sunni, wax Shiica la yidhaahdo iyo wax Sunni la yidhaahdo kitaab ay ku qoran tahay maba jiraba. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa inooguma basheegin, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna lagama hayo meel ay ku qoran tahay Sunni iyo Shiico. Waaba bidcaba, waaba kelmado bidca ah weeye. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna lagama hayo, Ilaahayna Qur-aankiisa kuma sheegin. Islaamkuna waa Islaam. Ninkii isagu dembaaba oo diinka Ilaahay faragashada, isaga iyo Allihii oo muslimna ashahaadanaya, qof ashahaadanaya waxaa halkaana dhigay maanta dalkayga ku baaba'ayay, qof muslima qof muslima maanta u dilaya. Waa beenta iyo propagandada iyo firqooyinka iyo quranka iyo qashaanbiirka aad ummadda Soomaaliyeed soo dhexgeliseen. Oday dambe oo waxa weye Carab timir ka soo qaatay oo waxa weye cimaamad xun sita oo Cigaal Carabeed sita oo naqnaq iyo sheeko yaroo jilicsan oo niica annaga nala soo dooran karno amaanu ka dhegeysanayna ma jirto. Adeer, Shiicadu waa kuwa maanta wax iska celinaya. Sunnigu 400 oo milyan buu kor u dhaafaya. Islaamka dunida maanta guudkiisa 1 bilyan iyo 200 oo milyan buu kor usii dhaafaya. Adduunka waxa weye saddex meeloodoo meel buu ka yahay Islaamku. Inta ugu badan waa Sunni. Maxay qabteen? Muxuu Imaaraad qabtay? Muxuu Sacuudi qabtay? Maxay Qadar, nimanka maryaha waaweyn maxay qabteen? War kii xaramka Ilaahay tujinayay ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, memberkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam istaagi jiray ee ku tukan jiray ee ku sujuudi jiray, kii taagnaa soo Sudaysi maahay ee maalinka dhawatan lahaa Bakistan iyo Hindiya hadday isdagaalaan, Maxamed bin Salmaan hadduu Hindiya raaco, Hindiyaan raacayna? Waa imaamkii Islaamka wey, waa ninkii Maka tujinayay. Eegi, waa ninkii memberka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bartii u istaagay taagnaa. Dhaxalkaa ninkii helay baa wuxuuna lahaa isagoo memberka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam taagan, Bakistan iyo Hindiya hadday isdagaalaan, Maxamed bin Nayahu muxuu ahaa, xaaraamiga xaaraamigu dhalay Maxamed bin Salmaan, haddaan Maxamed bin Salmaan Hindiya raaco, annagu Hindiyaan raacaynaayo, ulal amrigayaanu ku toosaynaa oo nujuus iyo lo'da caabudaanu raacaynaa. Kaa weye sunniga iga sheekeynaysa aniga. Sunniga iga sheekeynaysaa waa ta China oo dixriga cunta oo asnaamta caabuda iyo Jabaan ay u soo gurmanayaan Gaza. Kii xaramka taagnaana lahaa Bakistan iyo Hindiya hadday tagaan, Hindiyaanu raacayna, oo waxa weye kuwa dhagaxa caabuda isagoo Maka dhex taagan oo xaramka Ilahay dhex taagan. Wax Sunni la yidhaahdo iyo wax Shiica la yidhaahdo, adeer, ninkii xoog leh xaajo u toostaa. Wiilka laandheeraha Aayatullaahi Cali Khumey waa taageersannahay, Ilaahay ha taageero, garabkiisaanu nahay. Laandheera laandheera dhalay oo wax iska celinaya. Wallaahi hadalkaasi caadifad igama aha oo waxa weeye igama aha seflaboodnimo igama aha. Xaq bay ku taagan yihiin. Islaamka saxda ay laguu sheegayaana waa Eeraan, Eeraaniyiinta wey. Eeraaniyiintaas ayaa Islaamka saxda ah wax iska celinaya. Waa guul iyo gobonnimo. Xitaa kii Hindiyu la hadlay haddeer Maxamed bin Salmaan, ninka ay dhagaxa isla caabudaan, ila waa allakood weeye, allakood weeye Maxamed bin Salmaan, nin islaama maaha. Kii uu lahaa shalay waan taageeraya ayaa Netanyahu la hadlay oo yidhi halay soo gaaro, iga soo gaara. Ka hadhi weeday waa ku haysataa Talaabiib. Saaka waxaan ku yidhi waa daleel daleel wey. Rag baa intaad afqarmuun iyo dabtaro la dooratid hadhow dhararka sii daysaa, hadda ayaabay cabaadaa oo baroorataa. Guul baa ka dhacday, dagaalkuna ilaa iyo hadda waa socda. Waa aarsanayaa buu yahay Aayatullahi Cali Khamiid. Waa daawanayna anagu, faatixadana waa u maraynaa in Ilaahay Eeraan guuleeyo. Guul Eeraan biidni Illaahi tacaala. Wixii war ee soo kordha taaka taaka idinla soo socodsiinaya, laakiin afqarmuun iyo sheeko jilicsan iyo tuug tuug dhalay oo Cigaal ii soo xirta oo Eeraan wax ka sheegaya, adeer, dhegeysan mayno. Sunni haddii sunninimada aniga iga sheekeynaysid, waata Maxamed bin Salmaan waxa weeye allakood ah aad u hoos fadhidid oo kii xaramka joogay, imaamkii xaramka joogay Sudaysuu lahaa nujuus baan taageeraynaa. Annagu dad islaama baanu nahay, laa Sunni laa Shiico, Laaftada aabaheed macnaha. Dad islaam aanu nahay, waana taageeraynaa Iiraan. War barnaamijkaasi share garay, khayr iyo baraka dirjani. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.